Roobab khasaaro maad iyo nafba geystay ayaa xalay ka da'ay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Roobabkani oo da'ayay muddo 3 saacadood ayaa gebi ahaanba kala xidhay isku socodka gaadiidka magaalada Boorame, islamarkaasina goodoon ku riday ka mid ah xaafadaha ay magaalada Boorame ka kooban tahay, xaafadda Sheekh Cusmaan iyo Xaasleyda. Sidoo kale roobabkani ayaa waxaa ku dhintay, Allah u naxariistay, marxuum Cabdi Kaadiya Buraale oo da'diisa lagu qiyaasay 60 jir, kadib markii daad galbeedka magaalada Boorame ka soo rogmaday uu qaaday. Sidoo kale daadkani soo rogmaday ayaa qaaday baabuur laangurisala, walow dadkii ku jiray aanay waxba ku noqon. Daadkani soo rogmaday ayaa sidoo kale khasaare u geystay qoysas danyara oo deganaa laag biyo mareena oo u dhaxaysa xaafadda Xaasleyda iyo magaalada Boorame inteeda kale. Si kastaba haatee, maamulka degmada Boorame ayaa ilaa xalay ku howlanaa garabsiinta qoysaska uu saameeyey roobabkani. Waxaa warbaahinta gudaha magaalada Boorame maanta kula hadlay gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Boorame, Maxamed Maxamed Faarax, oo ka hadlay khasaarihii u geystay roobabkii xalay ka da'ay magaalada Boorame.
Shalay oo bishu ahayd 3dii bisha Abril, cabaaro 5tii galabnimo, nimco inoo da'day oo roob ahayd ayaa waxay dhalisay khasaare xooggan magaalada qeybteeda galbeedka, xaafadda Xaasleyda iyo nawaaxigeygaasi. Dooxan xabaalaha dhex mara ayaa wuxuu gebi ahaanba dadkii dhex deganaa ama hareeraha ka deganaa xaafadihii gacanta mariyey. Khasaare xooggan oo naf iyo maal baleba uu geystay. Dadka inta imika ilaa hadda la sheegayaa waxa weeyaan laba qof, walow qof uun saaka aan soo dul istaago, hal oday aan soo dul istaagay, laakiin gabadhna waa la sheegayaa. Gabadhaasi ilaa hadda maanu gaadhin xaafadaasi oo cid noo tilmaanta ma hayno, laakiin gabadhaana waa la sheegaya iyadana kolley waan ku raad joognaa, waanu soo heli doonaa. Dhowr qof oo kalena waa la raadinayaa oo la leeyahay waa la laayahay weli oo xaafadihii ka maqan. Hal gaadhina wuu qaaday xalay toole daadkaasi. Afar qof baa saarnaa, afar qof ilaa shan qof baa saarnaa. Mid wuu ka booday oo gaadhiga biyaha dhexdeedii uu kaga booday oo uu badbaaday baa lanagu yidhi. Ilaa haddana isagana wax kama hayno dhibaato ah oo uu bad qabay markii noogu dambeysay. Afartii kalena waan badbaadinayba oo annaga u joognayba kasoo guritaankoogii dadkaasi markii laga soo qaadayay. Dadkaasi 7dii subaxnimo ilaa xalay 12kii ku dhowaad xaafadahaasi maraanu hawshaa kala gurno alaabada iyo maraanu gurmad u dirnaba oon tiifiyada ugu qaylinaba waan dul taagnay. Xaggan kale ee bariga dooxii weynaa ee Qoorgaabeed ayaa soo rogmaday, kabacdina geed weyn buu ku xidhay waddadii tegaysay jaamacadda. Saaka hakad baa gashay shaqadii jaamacadda, geedkiina hadda waa laga qaaday oo isagana waan soo dul istaagnay oo cagaf ayaa lagaga riixay qolada jaamacadda, cagaf u yeedhatay oo ka jiiday. Adugu waxaasoo dhan waa iska wada nimcooyin, falilaahi alxamdu. Sida khasaarahu aan u filaynina uma dhicin.
Fa inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Oo masiibo dabiiciya mararka qaarkood way dhacdaa. Halkan biyaha ugu badan ee ka yimaada buurahan silsiladda Golis, buurahan Saw, roobabka ka da'a oo dhan baa daadkoogu halka soo maraa. Waa meelaha daadadka ugu weydi Boorama ka maraan. Ilaa carruurnimadii halkan seeraha Boorama la odhan jiro daadka aad u mari jiray. Haddana muddadiiba marka la joogo marar baa daadadka noocani ay da'aan oo ama maarata ay maraan. Runtii roobka magaalada xalay ka da'ay uun maahayn daadka halkan marayay. Daadkani wuxuu ka yimid buuraha Saw buu ka yimid, silsiladda buurihii roobab waaweyn oo ka da'ay buu ka yimid. Xalay oo dhan halkan aanu joognay ilaa iyo 12kii intay maaragta uu daadku socduu baaba'ayay. In waxba lagama qaban karayn oo de waxyaabihii biyaha wax lagaga qaban karayay maanu haysan.
Sidoo kale waxaan maanta gebi ahaanba shaqaynayn Jaamacadda Camuud oo iyadu 5 kiilomitir kaga beegan magaalada Boorama dhinaca bari, kadib markii uu soo rogmaday dooxa Qoorgaabeed ee beriga magaalada oo uu maro jidka isku xidha Jaamacadda Camuud iyo magaalada Boorama. Haatee ilaa iminka ma jiraan mas-uuliyiin sarsare oo ka socota maamulka Somaliland oo soo gaadhay xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorama iyo qoysaska danyarta ah ee uu saameeyey roobabkii xalay ka da'ay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Khadar Maxamed Xasan Labaqaydle, TV-ga caalamiga ee Somsat, magaalada Boorama.